Soomaaliya waa xaqlun min xuquuli tajriba waxay yidhahdaan, ama beertii wax lagu tijaabinayey ee tajribada lagu sameynaya ama tijaabada, experimentka, tijaabo af Soomaali malaban bay noqonaysaa. Waa beertii wax lagu tijaabinayey, waxaanay ka mid tahay beeraha tirada badan leh dadka muslimiinta ay ku nool yihiin ee waxaan lagu tijaabinayo. Tijaabooyinka qaar way ka fuleen, qaarna way ka fuli waayeen. Nidaam alcaalam aljadiid waa kuu Bush ku tijaabiyey inuu keeno quwada sariica ama xoogga degdega ee markiiba la gaari kara meele uu islahaa dee ku sug, siduu walaalka Doctor Cali markii dhaweyd inoo tilmaamayey, Desert Stormkii markuu dhacay kadib inay isku dayeen, ama Khaliijka dagaalkiisii kadib inay isku dayeen tusaale labaad ay dunida baraan inay noqoto in nalaga boqo, waana kane baqadii iyo waxa kan. Waana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed baan odhan karaa inay sidan u googo'naato. Malaa ma garan karo in dadku wada daawadeen berigu malaa Maraykanku meesha gelayey ayaa qaaca isla Stockholm ku taalla waxaan ka jeeday muxaadara ahayd "Ayna alxallu fii qadiyatina", oo kaga warramayay dowrka Maraykanku. Maraykan markaa ciidamuu sii diraya, wuxuun baan islahaa bal saadaale siday wax u ekaan karayaan, laakiin waa dee waaqac laysinimaad garanaysaa, wuxuu samaynayana waad iska garanaysaa uun inta badan, iyadoo aanay ahayn cilmulghaybka wax laga sii og yahay, laakiin ninkaad shalay taqaanay. Waayo Maraykan maanta dunida wuxuu barayaa in la joojiyo silaaxa nawowiga ah oo aanu caalamka ku faafin. Sababtu maxay tahay marka la weydiiyena, wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabnaa dad aan mas'uuliyiin ahayn inuu gacantooda ku dhaco ay dunidu halaagsanaato. Iyadoo taariikhda caalamka la leeyahay ummadda quree hayru mas'uulkee weli isticmaashay waa Maraykanna. Fi lcaalam ummad kaloo isticmaashay miyaa maqasheen? Alumma alwaaxida hayru mas'uula ee dunida intay ku isticmaashay, ku tijaabisay, Hiroshima iyo Nagasaki iyo meelaha kan ku riday waa isaga. Waa ariiqatu cowboy. So Soomaalida nin geel jiro la yidhahdo wax badan sameeya maydan aqoon, muqaamarada iyo yani nolosha waxaa ka yaqaana. Maraykanna war xataa alcaabtiisu waxaan la cayaaro, bal u fiirso cayaar kastoo Maraykan ka timaada. Cayaaraha Maraykanka waa maxay? Waa feedhka, American football, tan madaxa la ysdaro, bahashan budhka lala dhacee baseballka la yidhaahdo, almusaaraca, bahashan layslagda ee caynkaasi loo isticmaalo. Xataa wuxuu cayaarta u yaqaana caqliyada ah yaa xoog badan. That's all. Hada dhaqankiisu waa ka 14 milyan oo Red Indianisa buu tirtiray. 14 milyan, umma kamila meel lahayd buu tirtiray. Markaasuu dego wuxuu leeyahay xadaarad baan dunida u wada. Xadaaraddu soo wada waaxay? Waa xadaara ku salaysan jamaajimu umma, madaxyo dad bay ku salaysanta. Dad baa la gowracay, xabaalahoodii inta la dul fuulay baa lagu leeyahay xadaarad baanu soo wadnaa. Maraykan Soomaaliya wuxuu ka wadaana waa nafsu shay. Siyaasadda reer galbeedna Soomaaliya kama gedisna caalamulislaamiga kale siyaasadda ka jirta, waa nafsu shay. Waa waxaad Bosniya ku aragto, waa waxaad Shiishaan ku aragto, waa waxaad Algeria ku aragto, waa uun dariiqada waxiidka ah. Markaa Soomaaliya wax gaar loogu tilmaamo uma arka inay tahay, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran, fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama laga sheekeeyey nidaamka cusub ee caalamiga ah iyo inuu adduunka kontroolayo, Sheekh Mustafa waxa uu odhanaya qorahani: bal ka waran suxuunta duusha ee wadamada meelaha kale ka timaada ee hal mar la arko? Bal arrintaas maxaa u aragtaa? Qoladaas wax ka bedeli karaan qoladan cusub?
Waxaan aada u xasuusta caalamu suufiya ama nimanka suufiyada aynu u naqaanay ayaa waxay ka baxeen waaqicii ama nolosha loolankeedii. Dabeetana waxay door bideen intay zaawiyadooda yar iska fadhiistaan inay wardiyaan oo iska nebiga ku salliyaan, halkooda ka wadaan. Dunidana axlaam bay ku maamulaan, riyada. Mid waliba u yimaada: "Sheekh, xalayta riya aan arkay." Caalamka riya lagu wadaa. Dabeete kuwaasi way dhacayaan, kuwana caynkan bay noqonayaan, sheekh hebel baa xagga ka soo boodaya, caynkan bay noqonaysaa. Caalamul axlaam baa dunidana lagu maamulaa, zaawiyadana waa laga wardiyaa. Yani waa nafsu shay. Caalam alaxlaam baad rabtaa, alamani. Yani waxaa kale jira waxa la yidhaha rajaa iyo waxa la yidhaha tamani. Rajaagu waa inaad asbaabta wixii aad awoodaysay keento, waxa kalena aad Ilahay u tala saarato, Ilahay aad ka rajaysid inuu khayr, mutafaa'il markaas inaad noqoto. Tamaniguna waa intaad meel fadhiisato inay maskaxdu khayaalkeeda sii dayso, dabeetana ilaa canaani samaa inaad ku sii dayso.
Oo kolba wax riyooto oo riyo isku dayo, hadday waxaana dhici lahayen, hadday saatan noqon lahay. Cid soo socoto oo wax kuu gedinayso oo meel kale ka imanaysa aanu garan maayo. Waxaan ogahay siraaca kani uun Aadam iyo Shaytaan laga soo bilaabo, Haabiil iyo Qaabiil laga soo bilaabo, siraac bayna alxaqi waalbaatil inuu ahaa, dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaaladana inuu ka dhexeeyey. Siraaca, ikhwati fillah, adigu gal, laakiin ha ka rajaynin flying saucers iyo UFO iyo waxa kale intay meel ka yimaadaan inay wax kuu qabtaan, ha ka rajaynin. Wallahu aclam.
Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, maadaama waxa uu leeyahay qorahani, bal waan ku wareeray, hala ii kala saaro caalam athalith iyo caalam athaani iyo caalam dhexdhexaada. Arrimaha waxaan doonayaa buu in la ii kala saaro marta, waan ku wareeray.
Mustalaxaadka reer galbeed baa asalkooduba, ama erebixinta reer galbeed baa asalkeedaba waxaa ka mid ah in dadka la wareeriyo, in waxaanoo magaca loo bixiyo. Waxa weeyaan qolada xoogga iyo xoolaha badan leh iyagu waxay idhahdeen dunida isku duni kuma noolin moogta. Iyagu waxay idhahdeen dunida koowaad baanuna. Kuwa soo yara kobkobcayana waxoogaaga soo kacayna lama sheega had iyo goore dunida labaad iyo waxbaa lagu sheegaa, laakiin lama tilmaamo. Qola iyaga waxaa la leeyahay khariitat alcaalam ama maabka dunida iyagu way ka baxeen. Marka la rabo waxaa la yidhaha waa dunida saddexaad, marka la rabana waxay yidhahdaan dunida soo koraysa. Laakiin afkaa laga yara xishoodaa in la yidhaha dunida dib u dhacday. Way ka yara xishoodeen, yacni kelimaddu inaan tajriix alquluub baana inugu dhicin oo layna maagin baa la isku yara dayo. Way ka xishoodeen inay yidhaahdaan dadka mutakhalifiinta ama dadka dib u dhacay. Dabeetana malaa xishood daraaddeed baa laynoo yidhi waa dunida saddexaad. Wallahu aclam.
Su-aashana waxa ay ku saabsan tahay inuu leeyahay haddaba maadaama ay aqoon-yahanadii maaragta yacni gaaladu iyo maaragta yani warfaafintoodiiba ay noo tashadeen, ma jiraan aqoon-yahano muslimiina ee arrintaa naga kaafin karaya ama maaragta yani muslimiintu ay leeyihiin miisaan u noqon karaya qoladaa kale?
Ikhwati fillah, waxaan u malaynayaa muslimku masaladu aqoon-yahanku ka yar inaanay ahayn. Aqoon-yahanku wuu iska tiro badan yahay. Waxaa jira reer galbeedku laftoodu waxay qoraan oo yidhahdaan brain drainage ama maskax dareerka bay yidhahdaan caalamka saddexaad ku dhaca. Maskaxdaa shubantay bay yidhahdaan, way dareertay. Maskax dareerka ay sheegayaan waxa weeyaan waa dadkoodii mutacalimiinta ama waxbartay oo ay iyagu ka faa'iidaystaan mushkilaad iyo dhibaatooyin ay ka abuureen caalamka saddexaad daraaddood ayay ka soo cararaan oo dabeetana reer galbeedka laftiisa ku shaqaysta. Waayo wax la'aan maaha. Waxaan xasuustaa bacd alixsaa'iyaat weliba siddeetanadiia ayaa waxay yidhahdaan Eeraan, dhakhaatiirta Eeraantaa bay yidhahdeen ee New York ku nool iyo Eeraan oo dhan inta dhakhtar Eeraan iyo joogta bay yidhahdaan waxaa badan dhakhaatiirta Eeraan iyo New York ku nool. Waxaa la yidhaha atibada Masaarida ee degan Maraykanka oo keliya waa 25,000 tabiib. Caalam alislaami maanta waxaan odhan karaa aqoon daro ma wada hayso. Yacni weli waa loo baahan yahay mustawiyaad badan oo cilmiya la dhiso, laakiin aqoon darro ay xaggaa ku gaadhaan ma hayso. Tira yarina ma hayso oo waa bilyan muslim. Xoog yarina ama xoolo yarina ma hayso oo waxay yidhaahdaan waaxid min alamrikaan alkafara ayaa caatifati saxraa marka dagaalkii Khaliijka markii la qaadayey ayuu dee gaalnimadiisa intuu iskala tabajuxay buu yidhi waxaanu isku dayaynaa khata buu yidhi ama gaf ka mida gafafku Alla sameeyey inaan saxa buu yidhi. Atharwa alcaalamiya buu yidhi ama energygii dunida ayaa ummadaanu cuntamin la siiyey, dabeetana gafkaasaanu saxaynaayo, yacni si aanu u qabanno annagoo gacanta ugu hayno energygii dadka muslimiinta ah, yacni caalamka yaallay. Waxaa la hubaa caalamka tharwadiisiina inay taallo meesha muslimku uu degan yahay, laakiin mas'aladu waxa weeyaan waa mas'ala mabda'iya. Waa dad ma nahay, mabda' ma leenahay, meel ma u soconnaa, mise waxaynu nahay ummad kullu naaciq iska daba gasha qof kastoo yeedha iyo meel ay u socoto? Marka masaladu maaha cilmi yari iyo xoolo yari iyo dhul yari iyo dad yari iyo waxaasoo dhami waa buuxaan. Ee masaladu waa masale kale baynu leenahay, waa islaamkeenni iyo diinteenniyo aynu ka tagnay, midnimadeenniyo aynu weynay, islaamnimadeenniyo aynu beri hore dhaafnay, waxyaaba badan oo isbiirsaday. Masaa'ilku saaka Cumar Faaruuq halkan ka tilmaamayay ayaa ka mid a baynu leenahay waxyaabaha soo celin kara doorkeennii nololeed ee dib inaynu nolosha uga qayb qaadanno. Wallahu aclam.
Su-aashaana waxa ay leedahay Maadaama nidaamka Masar ka dhisaalaysana Xusni Mubaarak uu yahay nidaam u adeega ama fuliya qidadka ah nidaam maarata nidaam alcaalami aljadiid uu yahay mid ka dambeeya, suurtagal ma u tahay xiisadii ka dhacday wiigii dhaweyto asaga iyo Suudaan in dagaal ka dhex oloosmo, islamarkaana macnaha weeyaan Masar ay gacanta ku dhigto dowladda islaamka ay ka jirta Suudaan?
Caalamka kan iyo waxay yidhaahdaan asiyaasa alcaalamiya ay sheegayaan waa waxyaaba unbaa la abuuraa, dabeetana dadka laga dhaadhiciyaa, dabeetana waa la wadaa. Suudaan waa dowlad miskiinada oo bilaabantay oo isku dayda inay xagga islaamka u jeesato, tallaabooyinna ila dowla alislaamiya inay u qaado. Dowladdaa yar cadaadis buu reer galbeed ku sameeyey, cunaqabatayn dhaqaale lagu sameeyey, dhan walba waa looga tegey. Iyada dhexdeedaa la isku dayay taqsiimaadkii in laga sameeyo, jabhadiiyo waxeedii baa loo halgamoo la nooleeyey. Masar muddaba waa lagu waday inay meeshan gasho, waayo waxaa idinkaga filan xaadithatu Xalaayib ama waqooyiga Suudaan qaybo ka mid ee Masaaridu intay iskaga soo duushay iska qaadato ama ay ku hanjabaysa. Suudaantu waxay ku talagaleen inay wax dagaala ka ridin, ilaa xad ay yidhaahdeen annagu hadal wada hadal uun mooyaane haba yaraatee Masaaridu xataa hadday qabsadaan meesha tan kulama dagaalamayno. Reer galbeed aad buu ugu dadaalayaa inuu mushkiladda tan wadwado, in wixii dhacabana muslimka isaga la saaraa. Xaadisadii Oklahoma idinkaga filan. Oklahoma markii la qarxiyey ayaan TV hor fadhiisto, isdhi bal eeg waxuu sheegay hadda TV-gu. Warkii ugu horreysay aan ka dhegaystay wuxuu noqday labo le bay yidhaahdeen, maxaa la yidhaha, malaamix sharqa awsatiya. Hadda lama garan weli waxa laaliya waxa qarxiyey. Waxay yidhaahdeen waxa meesha ka muuqday laba leh tilmaamo dadka bariga dhexe dega ah. Waa dembiga ama gal ama ha geline waa lagugu nabaya. Sida daraaddeed Suudaan hadday dembiga gasho iyo haddaanay galinba kolley waa isaga qoolanta, waana la isku dayayaa in lagu nabo, waana la isku dayayaa in dagaal lagu qaadiyo waxa kan masalada. Laakiin adigu aad rumaysantahay ah in dowla alcilmaaniya markiiba ay Suudaan liqaysa ama halkan inay rajayn mayno in meesha dagaal ka dhaco ma jeclin, dadka muslimiintana dhexdooda in la isku laayo ma jeclin, laakiin ya'sigan dhadhoowa ah wixii muslimka sheegtaba markiiba waa la liqaa, kolley idin lama qabo.